Saa'il kalaa wuxuu leeyahay, meydka miyaa loo xiiri karaa jeegada u xirayd awgeed? Madaxa timaha ma laga xiiri karaa? Masalada timaha meydka, qofku markuu dhinto garkiisi iyo madaxiisi iyo lama xiiri karo. Inamaa culummadu waxay isku khilaafeen shaarubada iyo timaha hoose, kuwa kilkilaha ah iyo cidyaha la guray iyo waxyaabihii ku soo aroray xadiidka sunanulfitra. Sunanulfitra, fitrada wanaagsan ee waxaa wanaagsanaa qofku markuu joogay linnadaafa inuu shaarubaha iska gooyo, cidyaha iska guro, kilkilaha iska nadiifiyo, timaha hoose iska xiiro, wixii la rabay bay ahaayeen. Qofka meydka ee dhintay marka la dhaqayo, la nadiifinayo, kuwani ma nadaafadii bay soo geli oo waxaa sunnaa cidyaha in laga jaro, shaarubada laga gaabiyo rag haddii uu yahay, timaha hoose laga xiiro iyadoo qof maxramkiisii ahaa iyo aan markii hore ajnabi ka hayn ka xiirayo, kilkilaha in laga nadiifiyo oo laga xiiro, ma sunnaa, ma karaahiya, ma xaraam baa? Aqwaalun liahli ilcilmi waay. Mid ka midoo si gaara daliil khaasa ugu soo arooray ma garanay, ma arag. Laakiin waxaa la isku haymay min baabi nadaafadii sunanulfitrada ahayd oo qofkan loo qabaynayey oo loo weyse qaadayey oo lagu tukanayey oo nadaafad loo diyaarinayeyba bay geli oo sunanulfitruhu raaci, mise ma raacayse ee sida kalaa loo nadiifin, xubin jirkiisii ka midii in laga gooyo lama ogola. Cinda asxaabina shawaafic almuctamad inay makruuh tahay wey, xaaraam ma aha. Imaamu Shaaficina fi lum iyo mukhtasarka Musani in khilaaf culimmadiisii ka jireen buu soo guuriyey, wuxuuna leeyahay waxaan jeclahay inuu iska daayo ka tago. Saa darteed bay qowlkaa fadileen. Qolana waxayba fadileen ba nadaafada inay tahay oo uu sameeyey. Culimmada qaar taxriim qaba way jiraan, qaar karaahiye qabana waa jiraan. Iska masaa'il ijtihaadiyo, iska khilaafiyo. Baabu nadaafada iyo sunanul fitrada guuday soo gelayso waa un intaasee timaha madaxu ma soo gelayaan. Timaha garhkana markii horeba hala daayo waa kii la yidhi. Marka kuwa ayaga madaxa saa'ilkuna weydiinayo in la taabto maaha. Kadib waxay min baabil faa'iida culammadu waxay isku qabteen haddii ay noqoto ha laga xiiro timaha hoose iyo cidyaha laga guro, shaarubada laga guro, wixii laga guray maxaa lagu see la yeelayaa? Intii mare iyo wax lagu xidho baa isaga qabriga lala gelinayaa iyadoo laga dhigaya sidii xubin ka mida, mise waa wasakh laga reebayee intii la xidhaa meelo kaliya lagu asturayaaye isaga lala aasi maayo? Qowlaani awlaahumaa cinda asxaabina shaaficiyadu waa in meel gaara lagaga aaso. Wabilahi towfiiq.